Iyo ciidanka lagu soo gurayey iyo maraan arkay dee si ay u hadlayeen dadka qaarkii saaka, waxaan arkayey in dee dadkii lagaba saaray oo aan magaalada deganayn. Marka waxa weeyaan waxaa suuragala dee u badan tahay in warka dowladdu uu run yahay oo lasoo weeraray, sababtoo ah maadaama shicibkii laga saaray meesha, ciidanna la isugu soo ururiyey. Dee markii horeba waxay ahayd arrin dagaal, waana la arkayey, qof walbana wuu muuqatay. Horta waxa weeyaan dee qofku iska hadli karaa, wuxuu doono iska oran karaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa saaxiibkaaga waa la xushaa, adaa xulan kara qofkaad saaxiib la noqonaysa, laakiin deriskaaga lama xusho. Waxa weeye Laascaanood Somaliland bay ku taallaa, Somaliland bayna ka mid tahay, waana buqcad Somaliland ku taallaa. Iyana guuri mayno, anaguna guuri mayno. Horta xukuumaddu iyadaa dalka ka mas-uula, qaranka iyadaa u haysta mas-uuliyaddii. Waxaana weeyaan haddii ay nabaddu shaqayn weydo, waxa weeye doorkeeda dowladnimo inay qaadato oo ay wixii ay qaban karto ay qabato. Baaqan diraya waa baaq nabadeed. Waxaan jeclaan lahaa in maaragtay caqligu shaqeeyo oo nabad lagu soo dabaalo oo nabadda laga wada shaqeeyo. Nabadda ayaa wanaagsan, nabadda ayaana wax lagu heli karayaa. Colaad cidna waxba ku heli mayso.